Waxaan u gaadhsiinayaa horta xubnaha ururka shirkaa looguma baaqin. Waxaan dhihi lahaa BB na hana dayso oo kolla one yeena iska soo dhigin, kolla orgi yeena iska soo dhigin. Waxaa la wadaad reer Nogbeeda baa wiilkiisi wan baa intuu hardiyey oo wadnaha ku dhiftay uu dhintay. Marka wuxuu yidhi malakumoodow magacaaba ma maanta wan iska soo dhigtay. Wax badan kagama duwano, waxay kaga duwan yihiin inay aada isu sii caddeeyaan baa yaa fiican, oo ururkii baan shir u qabanaynaa. Ururka shirka ururka cidda ku dhawaaqda waa loogyahay, hay-adaha ka soo baxdan waa loogolyahay, waa loogyahay, xubnaha ururkuna way garanayaan. Marka intii khilaafka nala jecelay noo imow, baaq macnihiisu saa aan u qaatay un weeye, taasoo garab ka haysta xukuumadda deegaanka, laakiin macal iyada ta weyn oo lagu daray iyo tan deegaanka ee dhutinaysa iyo tan kale ee muxuu ahaa inaga aroortay, muxuu ahaa dhinaca u badatay, intaasoo dhan la isku daray sharciyadda halganka waxba kama bedeleyso. Inayna ka haysanin weli looma ooyaan yihiin bay caddaynaysaa. Midda kale, haddii dadka dartii loo xidhxidhaayo iyo waad ka hadasheen loo xidhay, maxay usoo daynayeen? Horta ninkan dowladda Etoobiya soo daysay, kow dowladda deegaankaa soo daysay. Marka inay ka hadasho iyada ahayd sida lagu soo daayey, iyadaa nooga xogaalsan. Informationka anagu hayno waa inaan saxaafadda ka maqalay in la soo daayey. Marka dowladda deegaanka ahayd inay sheegto oo tiraa waxaa lagu soo daayey sidaas, waxaa loo soo daayey sidaas, waxaa loo wadaa hawshaas, waxaa laga damacsan yahay sidaas, wuxuu ahaanayaa sidaas. Marka ciddii buddhigaha u ahayd ee ka warrami lahayd yaa dadka jidka socda weydiinaysa. Saamayn dee waa hawl inagu cusub weeye, adeegsi cusub weeye, weji cusub weeye. Kuwii horaa malaha shaqayn waayey, laakiin shacabka iyaga ruux kastoo oday ah oo ONLF ka dhex muuqda ma noqon karayo cidda mas-uulka u u go'aaminaysa, ma noqon karayo hay-adda sharciyadda ah ee sharciyadda shirka iyo sharciyadda go'aamaha ee sharciyadda leadershipka samaysa. Marka boqolaal iyo kumaankum xubin oo odayaalaba ee soo maray halganka haddana ka tirsan ma nihin, mana noqon karo anigu saaxiib gidire kuwa saaxiibadii saxaafadda ka cacaaya ama howlaha ururka saxaafadda la warwareega, waanu nahay iyo kanaan nahay iyo kolba muxuu ahaa isku jini boqorka iyagu ismagacaabahaya. Marka arrimahaasi waxa weeye waa wax xeerka ururka ee 40 jirka ah ee gabadha taageeraha u ee miyiga ku nool ay garanayso iyo wiilka ugu yar ee garaadka dadkeenna muxuu ahay wax fahamsan. Xeerka ONLF iyo sida ay u samaysato shirarkeeda iyo sharciyadeeda meeshay kasoo bilaabato iyo meeshay ku kala wareegto baa la yaqaanaa. Qaba galool gelidu in badan baa laynagu sameeyey. Marka waxaan u aragnaa tallaabooyin ay BB du ka dambayso oo kolkay daasho daasho oo wakti kabuu kaga dhamaadaan sidii xoogagii kale ee Etoobiya kasoo talin jiray bay iska nasan doonaan. Horta xubnaha inaga tegay qoladaa raacay een hubno kuwa hadda waddada kusii jira mooyaane, waa waxa weeye waa waxaraha colabta urunaya dee.
Haye.
Marka waxara colab urunaya mato ONLF. Nin baa oday baa beri mahmaha wuxuu yidhi ONLF aad bay u fiicantihiin, laakiin buuggiina gaajo ku qoran tahay buu yidhi.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij ama waraysi gaar oo aan la yeelanayno afhayeenka ururka ONLF ahna hogaanka warfaafinta ee JWXO, Halgame Cadaani Hirmooge oo khadka taleefonka ah. Halgame, may maqashaa?
Si fiican, salaamullaahi calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak baan kulahay. Si fiican baan ani laftayda kuu maqlaa. Bal waxaad ka warantaa hoggaan waraysigeenu dhowrta daqiiqo ee nagu soo fooda haysa aan rabna su-aalaha inaan ku weydiino. Waxaa ka mid ah, bal waxaad nooga yar xog warantaa xaalka ururka ama halgankii JWXO ay muddada dheer kusoo jirtay haatanna ku jirto, guudmar yar oo kooban.
Xaalka ururka wallaahi aad buu u fiican yahay. Xaalka dalkeenna ayuu la socdaa, dadkeennu waxoogaa nasasha iyo nabada waa ku jiraa.
Xuquuqo badan iyo duruufo badan waa oo inay diyaarsataan maanta ay jiraan aan ku wadnay ma jiraan. Ha yeeshe aad bay uga fiicannahay sidii hore. Xaalka ururku dibad iyo gudaba wuu shaqaynayaa, wuuna shaqayn doonaa. Gobollada waad og tahay oo bilihii haddayna soo dhaafay abaabul weyn baa laga sameeyey. Ururada bulshada iyo ururada haweenka iyo faracyada si fiican bay u shaqeeyaan inta badan. Meelaha ay dansan yihiin oo gobolladu way kala firfircoon yihiin way jiraan. Jaaliyadana waa sidoo kale, aad iyo aad si wanaagsan weeye. Ha jiraan carqalado iyo tuurtuuryooyin dhinaca BB da iyo dowlad deegaanka ka imanaya, laakiin dee wax loo joojinaya ma aha. Waxaa weeye natureka ururka iyo dabeecaddiisa iyo dabeecadda towradaha iyo say xaraka shacbi ah u tahay, dhaqdhaqaaq wadani ah oo shacabku leeyahay oo xushan oo qof iyo laba iyo saddex iyo koox lasoo qaqaban karaan ahayn inuu yahay. Ethiopia iyo intaa u shaqaysa weligood taa way fahmi laayihiin.
Okay, intaas mar hadday sidaas tahay, halgan xabad oo kulul oo aada iyo aad sanado badan socday buu ururku soo galay. Muxuu ku bedeshay oo maanta meeshii halgankii xabadda ahaa ugu jira?
Halgan siyaasi, halganka xabadda, halganka siyaasadda daba garab socday oo dibad iyo gudaba ka socday, halgan fikri ah garab socday, halgan abaabula garab socday, halgan dhaqaalaha saameyn kule garab socday. Marka qorigu uun ma aha qori, dagaalku qayb kamida weeye halganka, fikirka baahintiisu qayb kamida weeye, diblomaasiyaddii iyo hawlihii aan samaynayna qayb kamida weeye. Marka halgamadii kale oo aada u badan yaa socda, midhahoodana oo dadka baraarujinaya maanta, dadkana wuu ka wacyiroonaya maalmihii hore.
Su-aashayda dulucdeedu waxa weeyaan, ma u dhigmaa waxa maanta ay ku bedelatay oo ah nabad keli ah, taa lafteedana faragelin iyo waxyaabo fara badan ay jiraan, xabadii la waday, nabadda la galay, ma isu dhigmaan iyo waxaan haysanay maanta saddex?
Haddii sidaa loo eego ma noqonayso. Mayna dowladda Etoobiya waxaan ku heshiinay inuu wadahadal qoto dheer dhaco, in dadka iyaga isbeddel la kulmo, inuu dadka iyaga jawaabo u helo arrintii isticmaaliga ahayd iyo habkii loo qabsaday bay ahayd, in uu dhibaatooyinka uu tirsanayo si qoto dheer looga hadlo, in ismaamulkooda si qoto dheer looga hadlo, in xuquuqaha ka maqan si qoto dheer looga hadlo. Mayna arrintaas dowladda Etoobiya mayna fulinin, laakiin hadafka nabaddu ma ahayn inaan mar walba wax ku bedelano, inaan dadka iyaga dhex gallo oo dadka iyaga toos ula xidhiidhno oo dadka iyaga ku dhex noolaano oo aan umuurahooda iyo nolol maalmeedkooda la wadaagno oo midnimadooda ka shaqeyno oo waxaan la difaaci kara la difaacno oo kala dhaca iyo kala xidhxidhnaanta ay meesha ka baxdo ayuu hadafkaas. Qayb intiisa badan waa lagu guulaystay, wax midho dhal fiicanna wuu leeyahay oo dadka iyaga maanta saameyn buuxda yaan ku leenahay min daraf ilaa daraf.
Jawxo way 40 jirsatay, doonistii shacabkan ee loo aas-aasay ma la gaadhay? Halkeese laga marayaa?
Nagama foga, aad iyo aad. Dadka maanta wacyigiisu wuu sarreeyaa, wacyiga naftihuraha iyo wacyiga xubinka iyo kaadirka JWXO iyo ka dadweynuhu isku soo dhawaaday. Aad iyo aad buu daraanka muxuu garaadka siyaasiga iyo garashada muxuu ahaayey axwaasha siyaasiga ee aayaha iyo nolosha ummadaha saamaysa. Dadkeenu maantu yuu uga dhow yahay maalinkan dagaalka hubaysan bilaabaynay, maalinkii dhaqdhaqaaqa siyaasiga ONLF la bilaabayay, 30kii sano ee naga tagtay, 40kii sano ee naga tagtay, dad hal noocun halganka yaqaana oo Soomaaliya un laga soo taageero oo afar qori un la yimaada oo xoog uun ku muquuniya cadowga, intaa halkaa dariiq bay yaqaaneen. Maanta xarako shacbi ah oo waddanka xushan oo agoontii iyo dadkii halganka iska lahaa iyo calankoodii iyo taariikhdoodii iyo aayahoodiina kusii dhegan yihiin oo cid kasta oo meesha ka baxda bedelaya oo yoolkooda ku soconaya, waxay guulaha lagu faani kara ee inaad guul gaaraysa caddayna kuwaasaa ka mid ah.
Okay, haddii aan su-aalaha guud intaa uga soo dego, waxaa maalmahan aada suuqa loo warfinayaa dhowr arrimood oo isgarab socda. Ururkii saxda ahaa ee ONLF iyo dowladdii federaalka ahayd xidhiirkooda wuu xumaaday. Qolo kale oo ay aqoonsan tahay dowladda federaalka ama ay buunbuuninaysaa jirta. Fursado fara badan oo nabad ku halgankii ihina way soo oodmayaan.
Ururkiina wuxuu isu diyaarinayaa ama uu wadaa diyaargarow dagaal. Xogaha noocaas ee ku jira suuqa ama baraha bulshada aada loo warfinayo, maxaad ka leedahay? Maxaase ka jira?
Xogahaasi waa gacan ku samays weeye, waa ku samays. Midna waan caddaynaynaa: ONLF dowlad aan shacabka qadiyadan iskale ahayn oo dhistay oo dhisi karta oo ay uga baahan tahay, muxuu ahaa, sharciyad ma jirto. Haddii dowladda Etoobiya ee federaalkii ay isku daydo sharciyadda ONLF inay carqaladeyso, taasi waxay ka dhigan tahay ku dhawaaqi dagaal. Marka annaga qolo doorasho u xilsaaran iyo qolo guulwado u xilsaaran iyo qolo Addis Ababa joogta iyo qolo minow minowle iyo qolo ag taag taagan midna nooma go'aamin karto ciddaan nahay, ururkaan nahay, waxaanu nahay, shacabkaanu nahay, aayahan doonayno, meeshaan u soconno, sharciyadanada inaan si nabada ku wada shaqayno yaan diyaar u nahay. Laakiin cid inay noo mubaarakayso oo taskiyeyso oy dhabarka ka taabato aanu u baahannahay ma jiro.
Okay, waxaa garab socda hawshaas qolyo sheegaya inay shir ay qabanayaan weliba Sabtida berri ah, inay ururkii dhexdhexaad iyo howlo noocaasa ay wadaan, odayaal urur ah ay ahaan jireen. Qolyahaas oo qas badan iyo, maxaan ku dhahaye, tashwiish fara badan bulshadii iyo ummaddii ku furay, maxay yihiin iyagu? Saameyn sida nooca ay leeyihiin?
Saamayn dee waa hawl inagu cusub weeye, adeegsi cusub weeye, weji cusub weeye. Kuwii horaa malaha shaqayn waayey, laakiin shacabka iyaga ruux kastoo oday ah oo ONLF ka dhex muuqda ma noqon karayo cidda mas-uulka u ee u go'aaminaysa, ma noqon karayo hay-adda sharciyadda ah ee sharciyadda shirka iyo sharciyadda go'aamaha ee sharciyadda leadershipka samaysa. Marka boqolaal iyo kumaankum xubin oo odayaalaba ee soo maray halganka haddana ka tirsan ma nihin, mana noqon karo anigu saaxiib gidira kuwa saaxiibadii saxaafadda ka cacaaya ama howlaha ururka saxaafadda la warwareega, waanu nahay iyo kanaan nahay iyo kolba muxuu ahaa isku jini boqorka iyagu ismagacaabahaya. Marka arrimahaasi waxa weeye waa wax xeerka ururka ee 40 jirka ah ee gabadha taageeraha u ee miyiga ku nool ay garanayso iyo wiilka ugu yar ee garaadka dadkeenna muxuu ahay wax fahamsan. Xeerka ONLF iyo sida ay u samaysato shirarkeeda iyo sharciyadeeda, meeshay kasoo bilaabato iyo meeshay ku kala wareegto baa la yaqaanaa. Qaba galool gelidu in badan baa laynagu sameeyey. Marka waxaan u aragnaa tallaabooyin ay BB du ka dambayso oo kolkay daasho daasho oo wakti kabuu kaga dhamaadaan, sidii xoogagii kale ee Etoobiya kasoo talin jiray unbay iska nasan doonaan.
Okay, maxay kaga duwan yihiin raggii wax taban jiray ee tegi jiray ee ururka la dagaalami jiray ee shirar iyo magacyo sheegan jiray, kadibna iska shiiqi jiray? Maxay kaga duwan yihiin nimankan hadda hadlay?
Wax badan kagama duwano. Waxay kaga duwan yihiin inay aada isu sii caddeeyaan baa yaa fiican, oo ururkii baan shir u qabanaynaa. Ururka shirkiisa, shirka ururka cidda ku dhawaaqda waa loogyahay, hay-adaha ka soo baxdan waa loogolyahay, waa loogyahay, xubnaha ururkuna way garanayaan. Marka intii khilaafka nala jecelay noo imow, baaq macnihiisu saa aan u qaatay un weeye, kaasoo garab ka haysta xukuumadda deegaanka, laakiin macal iyada ta weyn oo lagu daray iyo tan deegaanka ee dhutinaysa iyo tan kale ee muxuu ahaa inaga aroortay, muxuu ahaa, dhinaca u badatay, intaasoo dhan la isku daray sharciyadda halganka waxba kama bedeleyso. Waxaa iska leh shacab go'aankiisa leh oo u halgamaya inuu go'aan gooni u yeesho. Go'aan cidi usoo saarto ama xafiisyo laga soo bixiyo kuma dhisna halganka iyagu.
Xeerka ururka, go'aamada ururka iyo wareegtooyinka yaa awood u leh inuu soo saaro? Xafiisyaday kasoo bixi karaan? Waxaan aragnaa warqado ku saxiixan mas-uul urur oo sheeganaya inuu ama hebel ku-xigeen yahay ama wixii yahay. Marka xeerka ururku yuu ogol yahay inuu wareegto soo saaro ama soo saari kara?
Kutubashada ururka, xeerka ururka iyo anshaxa ururka iyo waxaa weeyaan asluubtii ONLF lagu yaqaanay. Marka Duruuftan aan joogno, isgarab ordayno, ee maamulkiina garab ordayo, ee nabadda la wada yahay, ee nin walba suu doon isaga hadli karayo, dad badan baa fursadaha ka faa'iidaysanaya oo muxuu ahaa tiimbarooyin iska samaysanaya. Marka intaad hadda joogtay 5-tii sane u dambeysay, 6-dii sane u dambeysay, intaasoo guddoomiye oo guddoomiyaha sharciga ururka ahayn baad aragtay, intaasoo ku-xigeen oo kuwa sharciga ahayn baad aragtay, intaasoo afhayeen oo kuwa sharciga ahayn baad aragtay, intaasoo kulan oo bahalkii aad aragtay. Waxaad aragtay in dowladda deegaanka iyo madaxdeeda u sarreysa ay dhahaan ONLF waan la diriraynaa. Waxaad aragtay isla iyagoo dhahaya ONLF baan dhisaynaa oo garabkanaa saxan. Waxaad aragtay iyagoo xafladooda ka qaybgelaya. Waxaad aragtay iyagoo isla xafladii haddana ONLF ka caayaya. Marka waxaan contradictionkan, waxaan iswada duqeynaya yaynu 5-ta sano ku noolayn. Marka way iska xareedoobaysaa. Ururkuna shirweynihiisa inuu qabsado weeye oo isu yimaado oo muxuu ahay systemkiisii raaco, runtana isu sheego. Marka haddaad muxuu ahay Facebooka ka hadli karto ama idaacad access, dad badan baa idaacad access u leh, nin walba wuxuu rabaa miyuu iska sheegan karaa? Imisa hadda telefonkaaga idaacad kuu noqon karo, oo Facebookkaaga kuu noqon karo, oo YouTube-kaaga kuu noqon karo, oo qofka ugu horeysaa noqon karaya. Marka sharciyaddu wax saxa, waxa social media internetka lasoo dhigay sharciyaddu kuma dhisna.
Okay, waxaa jirtay Waraysi aad maalin dhaweyd bixisay, waxaad kaga hadashay soo deynta madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar oo la soo daayo, dowladda federaalka ay soo daysay, muddo 6 sano ku dhowna ku xidhnaa jeelka Addis Ababa ee Qaaliti.
Sharciyadda waad ogtahay.
Waxaa la durayaa qaabka aad uga hadashay inayna ahayn qaabkii ay ONLF uga hadli lahayd ama adoo afhayeenkii aad uga hadli lahayd. Falcelin fara badan baana ka dhalatay. Maxaad arrintaasi ka leedahay?
Horta ninkan dowladda Etoobiya soo daysay, kow dowladda deegaankaa soo daysay. Marka inay ka hadasho iyada ahayd sida lagu soo daayey, iyadaa nooga xogaalsan. Informationka anagu hayno waa inaan saxaafadda ka maqalay in la soo daayey. Marka dowladda deegaanka ahayd inay sheegto oo tiraa waxaa lagu soo daayey sidaas, waxaa loo soo daayey sidaas, waxaa loo wadaa hawshaas, waxaa laga damacsan yahay sidaas, wuxuu ahaanayaa sidaas. Marka ciddii buddhigaha u ahayd ee ka warrami lahayd yaa dadka jidka socda weydiinaysa oo weydiinaysa muxuu ahay urur mucaarad ahoo dowladoodan iyo taa kaleba mucaarad ku ahoo aan ka tirsanayn. Marka qaba galoolgada maxay tahay baashan bilcawijka ah?
Okay, waxay kaga falcelisay xukuumaddu qofkii taageera, yacni ninkaas soo deyntiisa soo dhaweeya, inay ama ay xidho ama ay u cagajuglayso. Waxaa la xidhxidhay gabdho fara badan oo baraha bulshada iyo dad dhalinyaro ahoo kaga falceliyey oo soo dhaweeyey. Marka maxay yihiin dadka xilligan muddo 6 sano ah kadib, iyadoo xukuumad aan dhiig daadinaynin ay joogto, aan cadaadis iyo xabsiyo fara badan oo sida kuwii hore lagu xasuusta aan samaynaynin ay joogto, dadka weli u ooman xukuumaddii hore ee soo dhaweynaya maxay yihiin doorka? Laakiin xukuumaddan ay qaadatay ah xidhxidh iyo waxyaabo fara badan, waddo kale oo loo mari lahaa may jirtaa oo dadka ama lagu wacyigelin lahaa ama lagu kasban lahaa ama lagu soo jiidan lahaa?
Horta dadka taageeraya iyagaa garan sababtay ku taageerayaan, waa qodob. Saxafiyiintaan laga rabaa inay investigation sameeyaan sababta ay taageeradaas u jirto. Qodobka kale, in dadka iyaga la xidhxidhayo oo hebel baad soo dhaweysay, hebel baad ka hadashay lagu xidhayo, waxay daliil u tahay inayna xor ahayn, inay isticmaalsi jiro, in la xidho inay sahlan tahay oo koobiyo oo la cabay ka dhib yar tahay, inay dayacan yihiin oo bayaanka u yaalaan xadgudub xuquuqda aasaasiga ah lagaga qaado, inay weli ay maaragtay ay banaanka u yaalaan oo roobka ku da'ayo oo ayna haysanin muxuu ahaa hooy ay ka galaan muxuu ahaa dulmiga inayna haysanin iyo ximaa ilaashimo inayna ka haysanin, weli looma ooyaan yihiin bay caddaynaysaa. Midda kale, haddii dadka dartii loo xidhxidhaayo iyo waad ka hadasheen loo xidhay, maxay usoo daynayeen? Iyagaa soo daayey, iyagaa dadka ku xidhaya.
Iyaga inay ka warramaan, iyaga in la weydiiyo, iyaga inay sharxaan sababta loo soo daayay iyo waxa laga damacsan yahay iyo sida loola dhaqmaayo inay sheegaan bay ahayd. Intay aamusaan ruuxii diba ee Facebooka wax kaga falceliya inay muxuu ahaa u raadiyaan sidii argagixisadii. Anu waxaan arkaa un waa takhabud wey. Waxa weeyaan, maxaan idhahda, way ka toroqsan tahay.
Ugu dambeyn, shirkan hadda Sabtida dhacaya ee nimanka odayaashii ay ku baaqeen, maxaad leedahay xubnaha ururka iyo mas-uuliyiinta iyo kaadirka ee gudaha jooga? Nooc sidee abaad ku tilmaami lahayd oo aad fariintaada ku gaadhsiin lahayd?
Waxaan u gaadhsiinayaa horta xubnaha ururka shirkaa looguma baaqin. Waxaan dhihi lahaa BB na hana dayso oo kolla one yeena iska soo dhigin, kolla orgiyeena iska soo dhigin. Waxaa la wadaad reer Nogbeeda baa wiilkiisi one baa intuu hardiyey oo wadnaha ku dhiftay uu dhintay. Marka wuxuu yidhi, "Malakumoodow, magacaaba ma maanta wan iska soo dhigtay." Marka BB ma kolba dhinac nagaga imanine, taliskii baa haystaa, xukunkii baa haysataa, doorasho beenbeena baa la galay, waxba kama dhicin, aayar bay ku shubteen, way ku haystaan, waa nabad. Marka fanashada iyo xagashada iyo kalalmashada waxay dooni uun waraabadaale in dirirtiisa loo tago.
Nimanka
Marka dadka xubnaha ururkana wax shir ugu baaqay ma jiro. Nimankan shirka ku baaqay 6dii sane u dambeysay shir urur mayna imanin. Marka ruuxa shirkooda u tegi waayo marka.
Nimankan
Waa shir ay qolo kale u yeedhay, shir ay qolo kale u yeedhay weeye. Shir JWXO loogu muxuu ahay khilaaf JWXO lagu daydayahay weeye, shir kala qaybsanaan JWXO lagu daydayahay weeye, shir cid jawxays hayaan loogu heelinayo weeye.
Okay, nimankan maxaa muddadaas 6da sano ah ama 5ta sano ku dhow ee aynan shir ONLF imaanin, shaqo ONLF qabanin, shirar maxay tegayeen ay qabanayso BB iyo Ethiopia? Maxaa marka ONLF laga waayey oo Ethiopia laga helay? Maxay nimankani ka cabanayaan oo mas-uuliyiinta ONLF ee aduu aad ka mid tahay ay ka waayeen oo gar iyo garawsho ah ama sad iyo gacan ah oo ay ka heleen qoladan ay u dhaga nugul yihiin?
Horta xubnaha inaga tegay qoladaa raacay een hubno, kuwa hadda waddada kusii jira mooyaane, waa waxa weeye waa waxaraha colabta urunaya dee. Marka waxara colab urunaya mato ONLF. Nin baa oday baa beri mahmaha wuxuu yidhi, "ONLF aad bay u fiicantihiin, laakiin buuggiina gaajo ku qoran tahay," buu yidhi.
Waa sax.
Means maadidiina iyo dhaqankiina iyo waxay aaminsan tihiin iyo way fiican tahay, laakiin wax dhaqaalaha laydinka faa'iidi maayo. Marka halgankii hubaysnaa hadduu joogsaday oo duurkii laga yimid, dhibaatada dhaqaale way sii ballaarantay, waana lagaga faa'iidaysanayaa. Marka waxaan suuragal ahayn, laakiin Ethiopiana waan la shaqayn karaa, JWXOna daqiiqad lama shaqayn karo oo sida xananka ay xaganaysaa. Waa arrin isgelin weeye oo waxa weeye yacni islaamkana waan lama tukan kara, gaaladana waan la tukan karaa oo kalun wey.
Aad iyo aad.
Marka ruuxa Etoobiya la shaqaynaya, ninkii saaxiibkaa ay soo wada halgameen ee dhiig iyo baalkiiba ay isu shubeen lama socon karayo, laakiin taliskii aan la wada diriri jirnay inta ka harsan iyo inta hadda ka joogta waan la shaqayn karaa. Waa arrin inagu cusub weeye, laakiin dadkeenu garaad buu leeyahay, waa la garanayaa. Insha Allahu JWXO arrintaa inay ka tashato oo dib isugu soo noqoto oo waxyaabaha laynagu ceebeynayo ee wixii raaca ah inaan iska dayno yay u baahan tahay, oo ururka lagu samcadilayo oo laleeyahay iyagiibaa iskhilaafsan, iyagiibaa iskhilaafsan, iyagiibaa xaggan samaynaya, iyagiibaa saa samaynaya. Marka waxa weeye arrintaa ruuxii halganka ka samraa inuu iska fadhiistaa ayaa u fiican, oo isagoo sharaf rag badan oo soo halgamay oo qiimo ku dhex lahaa ururkan ayaa waxay sameeyeen Waxbay qoonsadeen ama fikradaha la quman waayey, iyagoon cidnana caayin waxbana xaganin bay ayr iska fadhiisteen. Anigu kolleyba haddii ay ila qaban weydo, ila qumanaan weydo habka loo socdo, intaan ka lalmado oo yaamba lala dhaco ururka oo muxuu ahay boqonta lagaga garaaca ma noqdeen. Marka waxaa u fiican karaamada ruuxa soo halgamay inuu halganka dhexda kaga jiro oo ku sharfan yahay iyo inuu halgamaa sharaf leh oo shacabkiisa la nool yahay, laakiin nooc kale inuu u bedelmo oo waraabadadow ah ama nooc dhexo oo aan jooxan ahayn, Ethiopian ahayn, BB na ahayn, oo dhexda ah oo muxuu ahaa carqalad iyo bahalkii un abuuri karaya. Taas sumcadoodana uma fiicno. Halgankeenan wax badan hadday xataa carqaladayso, waa laga gudboon, taariikh laga sheekeeyay noqon. Anigu sidaan u warinayo, sidaan u sheegayo, ama dadka ama adigu saad u aragto si aan ahayn oo dadweyne oo dhan u arkaan oo xaqiiqa baa jirto, ruux walba iyo taariikhdiisa la akhriyayo. Marka anigu kolley lafahayga uma quudheen in la yidhaahdo saaxiibkii dulu noqdo, saaxiibadiin buu rifaa oo meeshan la soo taagnaadaa, muxuu ahaay dacaayadooda iyo baashii. Inaan ka soo noqonnaa ila qumantaas. Ruuxii daalana inuu aayar Taariikh iyo la talin iyo sharaf uu ku nasnaado.
Iska gaabsado.
Ruuxii hawl ku jirtana, kuwa ku jiraan lama shaqayn karo, garba orod baan ururkii wax ugu soo kordhinayaa. Waa falsafada inagu cusub weeye, waanse ka gudbi doonaa. Marxalado ay maraan halgamadu, kolla kor bay u kacaan, kolla hoos bay u dhacaan, carqalado way la kulmaan, dadka way halgamay way kala ra'yi duwanaadaan, laakiin waxaan lagu kala ra'yi duwanaan qadiyadda iyo mabaadi'da iyo xeerarka iyo waxaan lagu kala duwanaanin muxuu ahaa inagoo xeerkeena wada ilaalinayna yaan ra'yiga muxuu ahaa kala bedelaan karnaa oon shir walba isugu iman karnaa.
Aad iyo aad.
Laakiin inaad muxuu ahaa sharciyad ka raadiso cid kale iyo inaad qoladan ishaynayba intaad u tagto aad tiraahdo qoladanadii waan ku kufriyey, saas wax fiican maaha.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay hoggaan. Daawadayaal, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina. Tan iyo intaynu barnaamijka kan xiga ku kulmi doonana, halkaas ayaan barnaamijkan hadda waraysigan kusoo afmeeraynaa. Waa anigoo ahaa Cabdiraxmaan Maxamed Axmed oo idinka soo tabinaya barnaamijkan waraysiga gaarka xarunta xafiiska oone ee magaalada Nairobi. Tan iyo intaynu barnaamijka kan xiga ku kulmi doonana, waxaan leenahay sidaas iyo nabadgeliyo, isma dhaafno.